Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Wadadan hadda aan taaganahay waa wadada Afisyooni. Waa ka leexanayaa, waxaa u socdaa suuqa beerta ee degmada Waaberi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa muuqaal aan wax badan daneynayay, laakiin jaaniska uu ii diiday. Maanta Ilaahay ii suurtageliyey inaan idinla wadaago, idiin soo bandhigo. Dhankan Afisyooni aan ka gelinaa suuqa beerta, wadada dheeraa ku soconaynaa. Suuqa beertan waa arki doontaan ee degmada Waaberi. Kusoo dhawaada muuqaalkiisa oo dhammaystiran oo aan kala go' lahayn, qurux badan, innaba aan caadi ahayn. Suuq weligiis koley jiray ee suuqyada hore kamida waaye. Markaan arkay qaabkiisa, adinkana kommentiyada nagula soo wadaaga wix warbixinaha aa ka haysaan. Suuqyada inta badan markaa magaalada dhex maraysid, ee suuqyadu waa jaam, waa meelaha ugu jaamka badan ay adag tahay muuqaal 100% nadiif ah inaad ka heshid. Waxaa la kulmaysaa dad fara badan, bajaajyo, marmar gawaari. Waxaasoo dhan uma fadhiisanayno, horaan u soconaynaa. Waxaan fiirinaynaa qaab allaaliya qaabkuu noogu suurtoobi karo. Waa galab maalin weliba sabti ah, ma aanan imaanin maalin jimco ah. Muuqaalkan caawa aan idinla wadaagayo galabtan soo duubay. Maalmaha jimcaha ahaa ugu roon haddii la dhaho firaaqo, laakiin marxalad walba insha Allah waxaan isleeyahay muuqaalku wuu idin qancinayaa. Waayo annaga waxa aan rabno waxay tahay waa suuqa inaan taariikh ka reebno, muuqaalkiisa laamiga saaran, sida ganacsigiisa uu kala socdo, kana raali noqdo. Dadkan waan ka raaligelinaya, idinkana waan idinka raaligelinayaa. Waxaan isku dayayaa laakiin qofka mar haddii wejigiisa lasoo sooci karo inaan ka weeciyo kaamirada oo aan ka leexiyo. Haddaan wejigiisa la sooci karinin inaan iska socono, siiba dumarka. Waan is ilaalinayaa ilaa xad. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa towfiiq. Lo-da caanay ku tahay suuqyada Muqdisho, banaanka saas isaga joogtaa. Waxaan u maleeyaa dad kale xoolaba macnaha ma siiyaanba wax raashin ah. Waa lasoo fasaxaa, magaalkay soo gashaa ayadoo dheregsani iska hoyaada habeenkii, amaba xitaa habeenkii waa haddaad xilli dambe soo marto waad arkaysaa. Ma garanayo marka dadka iskalaba meelahay ka waardiyeystaan mise waa la lahayn, anigu waan kala fahmi waaye. Marka ha is oranina lo-da maxay tahay meel walba u taagan tahay. Lo-da waa lo magaalada degan, dadkay ka mid tahay, gawaariday ka mid tahay, caadi waa magaalkay ku dhaqan tahay. Waxay aragtay ka cuntaa ay dafi karto, waa iska nooshahay. Waa la qabsana marka anaga caadiya nala tahay. Inkastoo aniga ka shaqsi ahaan aan jeclaan lahaa wax walba nidaamkooda rasmiga in la siiyo oo xoolaha meelaha loogu talagalay la geeyo, wax walba sida loogu talagalay inay ahaadaan. Haddana ku qabata waa la qaataa, waa weyna qabata arrintan. Ilaahan ka rajeynaynaa horumarkan ka ballaaran. Suuqa waxaa la yidhahdaa suuqa beerta, waa degmada Waaberi, waxaa kasoo leexda wadada Afisyooni. Koley macluumo kaleeto intaas ka badan oo aad uga baahan tihiin ma jiro. Mar haddii magaca iyo degmadii la idiin sheegay, suuqna ay tahay meesha oo aynan ahayn guryo maanta aan wax macnaha aan ka bixinayno tilmaam dheeraada ama warbixin dheeriya. Suuq suuq leh waayo. Saan aa ugu soconno insha Allah baa waxaan ku tegaynaa wadada kaleeto haddii Ilaahay uu qadaro. Muuqaalka marka leeg saara, siina sheer gareeya. Meeshaan laamiga wuu ka jajaban yahay, sida hore ma ahan. Laamiyada inta badan magaalada dhexdeeda way dhisan yihiin, meelo yaryar oo aan si fiican oo xoolihii xoogaa u dhisnayna jiro. Intaasna waa aragteen, intaana waa arkaysaan laamigan, laakiin mar dhowaa la saaray saad marshabiyeedkaba ka aragtaan, laakiin wuu burburay oo burbur badana hadeertaan uga jeednaa. Waxaana jajabinaya waa biyaha iyo dayactirkiisa oo aan buurnayn. Jaamaa galnay. Almuhim, suuqan waa suuqa beerta, waa degmada Waaberi. Ilaa hadda suuqa gudihiisa ku jirnaa. Suuqa dukaamadiisa dhinacyada xigaa, laamiga labada dhinac waxa ka xiga waa dukaamo, waxa kasoo horeeyo waa miisas, miisaska qudaarta lagu gadaa.
Dukaamadani wixii raashin iyo dhar iyo joodariyaal iyo wixii loo baahdo weeyaan. Laamigoo godad ah iyo meeshii xoogaa jaam ah aa kusoo aadnay. Wadada intaan xoogaa way ka yara fiican tahay oo sida inta hore ay ka tahay kama ahan. Jidka oo dhan ma wada burbursano. Jidka qeybna waa inta hadeertaan arkaysan, waa inta ugu daran, qeybna waa nadiif oo burbur weyn oo saa'ida ma lahan. Waxayna ila tahay laamigan mar dhowaa la saaray inaysan ahayn oo warkaygaas uusan saxsanayn, waayo laami mar dhow la saaray isla sidaan uma burburi karo dhaqso. Laamiga hore ee xilliga hore dowladda inuu ka haray, uu ka dambeeyo oo raadkiisa ugu dambeeyay inta yahay baan rajeynaya. Suuqa labada dhinacba waa arki kartaan, dabaqyada naga horeeya waa arki kartaan. Muuqaalku waa muuqaal aan is oran karo 100% wuu dhammaystiran yahay, waayo xowli umaanan soconin, socodka wuu yaraa. Sidoo kale ma lahan jagjag badan oo meeshu ma ahan meel godad saa'ida ah. Laamiga meelo yaryar uu ka burbursan yahay maahan, inta kaleeto si nadiif oo waadaxa baad u arki kartaan. Inta wixii ka dambeeya Liberia la dhahaa oo waa Via Liberia. Jidkan saa ku taqaanayn oo aan is oran karo macnaha weligiisba siduu ahaan jiray, waa jidka toos u taga dabka shaqaalaha, wadada ku toosan weeyaan ee suuqan soo dhex marta beerta ee dhankan Afisyooni markaa kasoo leexanay suuqan beerta toos ugu socon karno. Almuhim, aagan oo dhan Liberia la dhahaa magaceeda. Suuqii waa kasoo baxna hadeertaan, suuqii kuma dhex jirno, laakiin Liberia inta markaa ka bilowdo haddaa gadaal u socoto waxaa dhihi kartaa suuqa beerta, saasuu suuqa beerta ku noqonaya. Haddaa hore soo aadani waa Liberia. Laamigeeda maasha Allah tabaaraka Allah, hadda intaan waa ka nadiif oo wuu ka dhisan yahay. Dabaqyada waa arki kartaan, dhismaha oo dhammaystiran labada dhinac, laamiga labadiisa dhinac iyo sidoo kale wadadaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, xaafaddu way quruxsan tahay. Nadaafad ahaan ma liidato, wado waayo xaafad ma ahan, laakiin nadaafad ahaanna ma liidato oo nadaafadeeda sida meelaha qaarna way ka roon tahay. 100%na sidii la rabayna ma aha meesha, maadaamay suuq tahay aynan ahayn meel caadiya oo iska dhisan, ee suuquna inta badan meelaha ugu wasaqda badan uu yahay. Waa kana iskooski, waxa uu dhownahay iskooska shaqaalaha. Muuqaalkeenana intaasuu ku ekaanayaa, maadaama aan kasoo bilownay waddo fog oo labada waddo aaday u kala fog yihiin. Intaan daqiiqadahan hadda aa arki kartaanaana loo kala soconayaa. Qofka hadduusan xowli u soconaynin, annaga hadda si xowliyan uma soconin, tartiib saa-idan umaana socon, si normal aha u soconaa. Si muuqaal qurux badan oo dhammaystiran aa u helno, waa inaa si dadku ay arki karaan magaaladii muuqaalkeedoo rasmiya aan u socono. Sidii loogu talagalay aan is oran karaa buu ku dhacay muuqaalka uu ku dhammaaday. Iskooska shaqaalaha waa kan, asagaan ka kala fireynaynaa insha Allah, liannahu muhiimadda ugu weyn waxay ahayd wadadaas aan kasoo bilownay muuqaalka Afisyooni ilaa suuqa beerta ilaa Liberia inaan soo marno. Intana waan soo marnay oo muuqaal dhammaystiranaa ka aragteen. Uma baahnidiin ama baahi kale ugama qabtaan suuqan ama xaafadan, baahi kaleeto weyn oo aa uga qabtaan ma jirto inaa muuqaal ka aragtaan intaan ka macnaha intaan ka waadaxsan ama ka balaaran, waayo labada dhinacba maasha Allah tabaaraka Allah waa wada aragteen. Inuu idin qanciyana waa rajaynayaa. Haddaa gaabis ku aragtaanna ka raali noqda, bini aadan dhammaystiran ma jiro. Bini aadankaaba Ilaahay nuqsaan u wada abuuray oo ayaga dhan baa nuqsaan ah, qof kaamil ahee dhammaystiran ma jiro. Alxamdulilaah. Aniga laakiin waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan muuqaalka xaafad suuqan ama jidkan kasoo bilaabato Afisyooni, aan soo dhexmarnay suuqa beerta, Liberia imaanay ilaa dabka. Maasha Allah, Ilahay wuxuu noogu suurtageliyey caafimaad, nabadgelyo, barwaaqo. Alxamdulilah. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa inuu Ilahay idinku soo gaarsiiyo sidoo kale caafimaad, nabadgelyo iyo barwaaqo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkeena meeshaanuu ku egyahay oo isgooskaa kasoo kala fireeyey. Intaan idinkugu qatimayaa. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatu.